Ka hadlay.
Oo gabar sharaf leh.
Haddaan saa xasuusta wuu ka hadlay.
gabar walaashay ah. Waxaasisne waxba kama jiraan. Aniga nin wanahay, qof gurigayga inaan ka buriyo lagama yaabo, maana dhacaysa taas.
Waa gartay.
Gabadhaasna waa gabar walaashay oo gabar sharaf leh, magaaladan isku baranay. Yani qof walbana meeshaana Malaysia markay labada qofood isbartaan ayaan meel degaan, qof walbaba dantiisa iyo howlihiisa u raacdaa, waa la kala danaystaa meeshaan.
Marka taliyo su-aal.
Laakiin Xariifkan yani wuxuu rabay dadka dhan gabadhaas yani inuu wax la duubu rabay, waa yani jaanis u waayey taliyakaashin wax la duubu rabay, jaanis u waayey. Dadka dhan Malaysia dhan ba jaanis. Meeshaan Malaysia qof walba wuxuu bursadaa tiisuu bursadaa, qof qof jaanis siiye ma laha taa ku sheegaa.
Waa gartay.
Malaysia qof qof jaanis siiye ma laha, qof walba jaaniskiisa kiisa loo bursadaa. Xariifkan marka kaamira la wareegaya, wuu daalay, naftaa qabatay, cid oo ag istaago garan waaye. Ani hadda hadaa guriga ka soo baxo, markaa soo baxo maqaayada hoose guriga hoostiisa ku taala fadhiistaa.
Waa gartay.
Intaas yar aa jaanis leeyahay, qofka jaanis ugu helo waxaa la duubi karaa. Ka bacdina waxaan bursadaa jaaniskayga kaleeto. Meeshaana Malaysia waa sidaas, qof walba wuxuu bursadaa muuqaalka, wuxuu ka fikirayaa qof qof jaanis wahay malaha. Qof walba wuxuu ka fikirayaa muuqaalka caawa uu duubi lahaa, edit garayn lahaa, intuu edit garaynayo uu duubayo, waqti gelinayo, ka bacdi uu dhigayo, jaanis ma hayo qofka. Intaasaa waqtigu kaga dhamaa.
Waxaa raadsan waa la dhahay wiilkii kaleete magaciisa muxuu ahay? Saalax Jejiya. Waxaa la dhahay mindiyu qaate Saalax Jeji iyo asxaab kaleete
Kaas adiga wiigan gudihiisa hadduusan guri ku dhuumanin, asoo afka ka dhiiga waa la arkaa. Caan inuu noqdo rabay, laakiin se toosoo caan noqonaa, waa la garaacaa.
Laakiin su-aale marka yow, laakiin sheekadan dhowr maroo horena waa maqlay mogi, maxaa lagu keenay marka? Adoo xumaan ii fahmaynin. Sheekada hadda wiilka waa adiga dhinacay maxay ku timaada marka?
Horta Gabadhaas waa gabar yar iska qalbi wanaagsan, horumar samaynaysa. Soomaalidana waxaan ku dhacday qofka markay arkaan qof yaroo horumar samaynaya, markay arkaan lugahayna ku dhigaan jecel yihiin ay een iyo ku sameeyaan.